Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii rabaa inaan ka hadlo xaaladaha taagan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo siyaasadda guracan ee gobolka Gedo lagula kacayay muddo sanad ku dhow. Runtii waddanka Soomaaliya taariikhda iyo waxa uu soo maray waa ka wada warhaynaa. Nidaam federaal ah ayaa aakhirkii in la isugu yimaado oo qolo walba degaankii, ma aha mid qabiila, Soomaalida qabaa'ilka kala duwana degaanka ay wada degayeen inay nidaam iyo maamul u sameeyaan lagu heshiiyey. Kii federaalka ahaa oo lagu heshiiyey in la burburiyey, in si foolxun loola dhaqmay intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka joogay, markhaatigeedu waa leeda in doorashooyinkii dhacayay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle ciidamo in la geeyo, qaarkoodna la isku dayo lagu guulaysan waayo, qaarna inta la geeyo dad shacaba iyo dad siyaasiyiin ahba lagu laayo waa ogna, ayadoo danta laga leeyahay keliya ay tahay in la koontaroolo cidda meeshaa ka soo baxda iyo in siyaasiyiinta mustaqbalka dambe loo dooran doono Baarlamaanka Federaalka, labada aqal ee federaalka, codad siyaasadeed si looga helo iyo soo noqoshadii iyo dib u doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaa nasiib darro ah in ciidamo dowladeed oo mid dowlad goboleeda iyo mid federaala oo loo tababaray inay hal cadow la dagaalamaan, meelo badan oo Soomaaliya ka mid oo hadda ugu dambaysa Jubbaland ay ayagii cadow isku yihiin, cadowgii loo tababaray inay la dagaalamaanna ay maalin walba dadka shacabka ah qarxinayaan, laynayaan, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, cid ay u aabbayeelayaan aanay jirin. Ciidankii labadii ciidan oo loo tababaray halkaa cadow inay la wada dagaalamaanna ayagii dhufaysan la isu geliyey. Waxa lagu soo xusuusan doono runtii maamulka hadda jira waxa uu noqonayaa sida ay halka cadow ee Soomaaliya lahayd looga weecday iyo sida dowlad goboleedka Jubbaland oo la dhexgeliyey dagaal qabaa'il hoose ah, weliba dhibaatooyinka ka dhashayna ay hadda taagan yihiin, kuwo kasii xunna laga yaabo inay dhacaan. Waa midda keliyao lagu soo xusuusan doono maamulka hadda ka taliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan runtii aan soo jeedinayaa in laba arrimood dowladda federaalka ah waa ay ka qaban weyday wax waana ku fashilantay, beesha caalamka iyo Soomaali weynta kale ay runtii ka wada tashadaan, wixii laga qaban karaana ka qabtaan. Mid waa arrinta ah in cadowga halka ah ee Soomaali ay lahayd meel looga soo wada jeesto. Midna waxaa weeye in amniga sugiddiisa mas-uuliyad inay cid walba ka saaran tahay laga shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay horey ii weydiiyeen ama ay isweydiinayaanba, "Mursalow, adigu nin wasiir caafimaada tahay, siyaasaddan kale iyo ciidankan iyo waxyaabahan amniga maxaad oga hadlaysaa?" Runtii cadowga ugu weyn Soomaaliya ee ka jira caafimaadka bini'aadanka cadowga ku ah waa amni darrada, sababtoo amni darradu nafti qofka bini'aadamka ah halista ugu weyn waxa ula weeyey. Maadaama muxuu ahaa amni darradu ay tahay mid khatar ku ah jiritaanka bini'aadanka, nolosha bini'aadanka, way soo gelaysaa.